Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Guud ahaan barnaamijka waxaynu mar kale ku eegi doonaa dagaalka Bariga Dhexe ka socda, iyadoo haatan la sheegayo in Iiraan jawaab aad u kulul ay bixisay. Silsiladda isku dhacyada tooska ee u dhexeeya Jumhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo weliba maamulka Talaabiib ayaa galay weji cusub oo aad u adag, kadib markii ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ay si rasmi ah u shaaciyeen in gantaaladeeda balaastikada ay ku garaaceen xarumaha ugu muhiimsan ee farsamaynta kiimikada saliidda ee markaasi petrochemicalka ee ku yaala magaalada degada leh ee Haifa ee waqooyiga Israa'iil. Weerarkan ayaa dhacay dhowr saacadood oo qura kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay beegsadeen warshada kiimikada saliidda ee Karon oo ku taala magaalada degada leh ee Bandar Mahshahr ee gobolka Khuzestan ee Koonfur galbeed dalka Iiraan. Qiica iyo holaca ka dhashay labada dhinac ee Khaliijka, weliba xeebaha badda ee Mediterraneanka, ayaa muujinaya in xabajoojintii jilacsaneed ee dhowaan la gaaray ay gebi ahaanba ay duntay, gobolkan uu qarka u saaran yahay dagaal weyn oo caalami ah oo saameyn weyn ku yeelan kara dhaqaalaha adduunka. Wakaaladaha wararka ee dowladda Iiraan oo ay ugu horeyso Tasniim iyo telefishinka qaranka ayaa baahiyey muuqaalo toos oo muujinaya daqiiqadii ee gantaalada balaastikada ee guutada hawada sare ee Iiraan ee ku dhacaya aagga warshadaha caanka ee Haifa. Muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyey, kuwaasoo si toos ah ay kasoo xigteen warbaahinada madaxa bannaan, ayaa muujinaya iftiinka gantaalada, dhowr dhibic oo iftiimaya oo xawaaro sare ku socda, kuwaasoo dhex jibinaya gaashaanka difaaca cirka ee Israa'iil. Qaraxyo waaweyn, silsilad qaraxyo oo xoogan oo ka dhex qarxay gudaha aagga warshadaha kiimikada badda ee Haifa, kuwaasoo isu bedelay holac weyn oo cirka isku shareeray. Muuqaalada laga soo duubay gudaha guryaha ee magaalada Haifa ayaa muujinaya dadka deegaanka oo argagaxsan, guuxa seeriga digniinta oo aan kalgo' lahayn, igriir xooggan oo laga dareemay dhismayaasha dhaadheera. Dhankooda, ciidamada difaaca Israa'iil ee IDF waxay qireen in moolal gantaalo oo lagu soo riday dhankooda, laakiin waxay sheegtay in nidaamyada gaashaanka birta ay fashiliyeen inta badan gantaaladaas, inkastoo ay jiraan haraadi iyo weliba dhowr gantaal oo ku dhacay aagga warshadaha waqooyi ee dalkaas. Haddaba, si aan u fahmno sida ay xaaladdu heerkan ay usoo gaartay, waxaa muhiim ah in dib loo jaleeco qaabka ay wax u dhaceen saacadihii lasoo dhaafay ee keenay in xaaladda ay heerkan ay gaarto. Bilowga, ciidamada cirka ee Israa'iil ayaa weerar diyaaradeed culus ku qaaday xaafadaha Daahiya ee koonfurta magaalada Beirut shalay toole, iyagoo sheegay inay beegsadeen xarumo uu leeyahay ururka Xisbullah. Weerarkan wuxuu dhaliyey caro xoogan maadaama uu xadgudub ku ahaa heshiiskii hore. Iiraan ayaa si toos ah ugu jawaabtay duqeyntii Beyruut, waxayna in ka badan 20 gantaal oo balaasiga ah ku riday dhanka Israa'iil, iyadoo si gaara u beegsatay saldhigga cirka ee Ramat David oo ay sheegtay inay ahayd xaruntii laga soo qaaday weerarkii Lubnaan. Kadib, laba gantaal ay soo rideen diyaaradaha Israa'iil ayaa si toosa ugu dhacay shirkadda kiimikada saliidda ee Karon ee dalka Iiraan, taasoo keentay in maamulka aagaasi uu amro in si deg deg ah loo daadgureeyo dhammaan shaqaalaha rayidka ah ee sababi kartaa in ay halkaasi dabcan ay ku naf waayaan. Iminka ciidamada ilaalada kacaanka ayaa shaaciyey in howlgal uu socdo oo lagula eeganayo xarumaha kiimikada ee Haifa, iyadoo sawiro iyo muuqaalo toos ah laga soo tabiyey halkaasi. Ugu yaraan dhacdooyinkan hadda socda waxay fashiliyeen isku day weyn oo diblomaasiyadeed oo uu horseedi kara ama u horseedi lahaa madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump, sida ay xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah oo ku dhow xafiiskiisa madaxweynaha. Trump ayaa khadka telefoonka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, isagoo markaasi ka dalbaday inuu isxakameeyo, uusan ku dhaqaaqin wax weerar gudusho ah kadib gantaalihii lagu riday. Trump ayaa doonayay inuu sii daayo wadahadal qarsoodi ah oo u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan, kuwaasoo ka socday dalka Bakistan, iyadoo markaasi la adeegsanayo dhexdhexaadin ka tirsan diblomaasiyiinta dalkaas. Ujeeddada wadahadalladan waxay ahayd in la gaaro heshiis rasmi ah oo lagu soo afjarayo xayiraadaha dhaqaale ee saaran Iiraan, laguna furayo marinka Hormus, beddelkeedana ay Tehraan joojiso barnaamijkeeda hubka. Hase yeeshee, go'aanka Netanyahu ee ahaa inuu beegsado warshadaha saliidda Iiraan wuxuu dhabarjab xoog badan uu ku noqonayaa qorshihii Trump. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Baqaay ayaa xaqiijiyey in nidaamka diblomaasiyadeed ee lagu doonayay in lagu soo afjaro dagaalka uu si toos ah u saameyn doono wejiga cusub ee markaasi isduqeynta socota. Weerarka haddaba loola beegsaday warshadda Haifa wuxuu argagax weyn uu ku riday suuqyada caalamka. Wasiirka saliidda ee dalka Hindiya Hardeep Singh ayaa waraysi uu siiyey telefishinka caanka ee CNN wuxuu ku sheegay in ballaarashada isku dhaca Bariga Dhexe ay tahay Arrin aad u weyn oo walwal xambaarsan. Tani waxay abuuri kartaa, ayuu yidhi, dhibaatooyinka cusub ee saameynaya meelo ka baxsan gobolka. Inkastoo aan haysano kayd saliid oo nagu filan oo 76 ilaa 80 maalmoodna hayn kara, haddana haddii dagaalku uu ka gudbo warshadaha tamarta uu gaaro, qiimaha adduunka wuxuu mari doonaa meel halis ah, ayuu yidhi. Sidoo kale, dowladda Shiinaha ayaa soo saartay bayaan rasmi ah oo ay ku muujinayso inay rajeynayso in labada dhinac ay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka oo ay dhowraan xabad joojinta, iyadoo markaasi ka baqaysa in marinka Hormuz oo ay marto inta badan u marto saliidooda Shiinaha ee gebi ahaanba uu xirmo. Taliska ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay u diyaarsan yihiin dhowr maalmood oo dagaal toos ah, iyadoo dalkooda uu galay heegan aad u sareeya oo dhanka ammaanka. Khubarada militariga ayaana rumaysan in haddii Iiraan ay sii wado adeegsiga gantaalada fariinta xambaarsan ee ku dhacaya goobaha muhiimka ah, xaaladdu ay isu bedeli karto dagaal caalami oo u dhexeeya Iiraan iyo isbahaysiga Mareykanka iyo Israa'iil, kaasoo gebi ahaanba bedeli doona khariidada siyaasadeed ee dhaqaalaha ee adduunka ee sanadkan 2026-ka. Dhinaca kale, xukuumadda Jumhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa si kulul u naqdisay weeraradii ugu dambeeyey ee ciidamada cirka Israa'iil ay ku beegsadeen kaabayaasha dhaqaalaha iyo goobaha rayidka ee dalkaas, iyadoo markaasi ku tilmaamay tallaabo furow ah, ciyaar khatar ah oo ka baxsan xuduudaha sharciga caalamiga ah, taasoo horseedi karta cawaaqib xumo aan dib markaasi looga laaban karin oo saameysa guud ahaan amniga gobolka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan oo shir jaraa'id oo deg deg ah ku qabtay caasimadda Tehraan ayaa si adag u cambaareeyey duqeymihii lagu qaaday warshadda weyn ee kiimikada saliidda ee ku taala degada Bandar Mahshahr ee dhowr bartilmaameed oo rayid ah sidoo kalena ay Israa'iil ay beegsatay. Afhayeenka ayaa sheegay in maamulka Talaabiib uu ku fashilmay fagaarayaasha dagaalka ee safka hore, sidaas daraaddeedna uu hadda u soo jeesto inuu wiiqo ilaha nololeed iyo weliba dhaqaale ee shacabka Iiraan. Duqeynta lala beegsaday warshadaheena saliidda iyo weliba goobaha rayidka ah ma ahan oo keliya weerar ay markaasi dabcan wiiqinaysa madax banaanideena, balse waa xadgudub bareer ah oo ka dhan ah xeerarka dagaalka, ayuu yidhi. Israa'iil waxay bilowday ciyaar khatar ah, waa inay u diyaargarowdaa sidoo kale cawaaqibka ka dhalan karta. Annaga waynu samaynaynaa waxa aan samayn karno, ayuu yidhi afhayeenku. Hogaamiyaha sare ee militariga Iiraan, gaar ahaan ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga, ayaa isagana dhankiisa wuxuu soo saaray bayaan uu ku sheegay in weerarkii gantaalada ahaa ee ku jawaabeen uu ahaa fariin hordhaca, ayna awood u leeyihiin inay beegsadaan dhammaan xarumaha muhiimka ah ee gudaha Israa'iil haddii ay sii wado xadgudubyada. Iiraan waxay ku adkeysanaysaa in warshada Karoon iyo weliba xarumaha degada Mashhar ay yihiin goobo dhaqaale oo lagu adeego shacabka, iskudayga lagu baabi'inayo uu yahay argagixiso dhaqaale. Ereygan ay u adeegsatay xafiiska diblomaasiyadda Iiraan wuxuu muujinayaa in xeerarkii hore ee isxakameynta ay hadda meesha ka baxeen, dagaalkan uu u gudbi karo weji cusub oo dhiig badan ku daato. Tehraan waxay ku doodeysaa in mawjadihii gantaalaha ah ee ku garaacday waqooyiga Talaabiib ay dabcan ay yihiin mid waafaqsan qodobada 51aad ee axdiga Qaramada Midoobey ee ah inay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan. Digniinta ka soo baxday Tehraan ayaa durbaba guux xoogan ka dhalisay caasimadda reer galbeedka weliba suuqyada dhaqaalaha. Khubradda caalamiga ayaa rumaysan in hadalladan kolkolol ay calaamad u yihiin in Iiraan ay markaan u diyaarsan tahay inay xirto marinka istiraatiijiga ah ee Hormus oo horba u xirna, kaas oo ah halbowlaha ugu weyn ee marta saliidda iyo weliba xamuulka badda ee adduunka. Dhan kale, maamulka Israa'iil weli kama bixin jawaab toos ah oo eedeymahan dembiyada dagaal ah ee Tehraan ay u soo jeedisay, balse waxay ku adkaysanayaan inay sii wadayaan ogolada ay ku curyaaminayaan awoodda hubka iyo weliba dhaqaalaha ee xulafada Iiraan ee gobolka oo dhan. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa hadda maraysa barta ugu adag, iyadoo baaqyada nabadeed ee ka imaanaya caalamka ay u muuqdaan kuwo dabcan halkaasi ay ku dhammaadeen oo ay baaba'een, oo dhabaqa gantaalada iyo hanjabaadaha gariirinaya caasimadda labada dhinac ay baabi'iyeen. Haddaba wixii kusoo kordhaa barnaamijyadan iyo wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan hadduu ala idmo. Inta ka horeysase waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.